Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kitaabkii Alajrumiya oo ka bilaabmaya baabu tawkiid. Waxaa inoo akrinaya fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Baabu tawkiid, tawkiidkii buu baabaya. Tawaabicdii baan kusoo jirnay, nacti iyo cadaf baan ka soo baxnay, tawkiidkii baa halkan laga gelaya. Taabicii saddexaad way markaas. Huwa tawkiidku luqatan attaqwiya, wixii la adkeeyo unbaa la yidhahdaa wey. Hay, tawkiid xagga luqada waa taqwiya un, adkayn. Waistilaaxan, xagga istilaaxana waa istilaaxa nuxaada wey. Naxwiyiintu tawkiidka waxay u yaqaanaan, waxa ay ku idlaaqaan, yanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood buu noqon jiray tawkiidka. Istilaax ahaan markii la xadaynayo tawkiidku waa laba qaybood, lafdiyin iyo wa macnawiyin. Tawkiid lafdi ah iyo mid macnawi ah, labadaasuu noqonaya. Tawkiidka lafdiga ah waxa weeye tikraaru lafdi bicaynihi, lafdigii unbaa lasoo celcelinaya, ama icaadatu lafdi bicaynihi, lafdigii naftiisii unbaa lasoo celcelin, oo bimuraadifihi, muraadifkiisi baa lasoo celin. Muraadif waxaa la yahaa lafdiga laba lafdi oo isku macno ah laakiin xuruufta wax yar ku kala bedelay, muraadif baa la odhan. Oo way isfalgaleen, macnihi waxa weye labada lafdi xuruuf ahaan way kala duwan yihiin xuruuftoodii oo isku dhawaaq ma aha, laakiin xagga macnaha waa hal un macnay kutusinaya. Muraadif baa la yidhaha ka. Ay icaadatu lafdi bicaynihi haddii la yidhahdana lafdan wa macnan waa isku mid oo waana isku xuruuf waana isku macno. Marxaban. Kaas waxaa la yidhaha tawkiid lafdi aha la yidhaha. Faa'iidada laga leeyahayna waxa weeye looga jeedo yani lidafci gaflati saamic. Saamica markaad hadalka ku soo celcelinayso oo lafdiga hadda tiri, hadda intaad tiri haddana mar labaad aad ku celinayso, inuu xoogaa hilmaan galo oo hadalkaas yacni uu si sahla ku dhaafo oo una maqlin, yaad marka ka celinaysa, waad ku celcelin marka hadalkii baad u adkaysay, marka wuu maqlaya markaas, ama yani ihtimaam buu siinaya. Ow liajli taqriirihi wa isbaatihi fii dihni, wuuba maqlay oo hadda nin yani hilmaansan maho wuu maqlayaaye, laakiin waxaa rabtaa dihnigiisa iyo qalbigiisa inaad aada ugu sii sugto si wixii uu makansado. Maxaad oga jeedaa? Taqriir iyo isbaat baad oga jeedaa. Tawkiidkaa lafdi baa leeyahay, icaadatu lafdi bicaynihi aw bimuraadifihi wey xadiis tawkiidka lafdiga ah. Ko tawkiidkaa lafdigaa ismiguu geli, ficilkuu geli, xarafkuu geli. Waa ka tawkiidka lafdigaa markuu ismiga galo misaalkiisu waxa weeye kamaa fii qowli shaacir: akhaaka akhaaka ina man laa akha lahu ka saacin ila alhija bigayri silaaxin. Akhaaka akhaaka, aya ko iqriid waxay oran jireen laisku borinaya, akhaaka akhaaka, ilzim akhaaka, ilzim akhaaka, walaalkaa laazim niyo, walaalkaa laazim oo ha nicin oo ha goynin oo yani walaal la-aantee kuma anfacaysee, walaalkaa laazim. Ina man laa akha lahu, nin aan walaal lahayn, ka saacin nin orday buu la mid yahay ilalhijaa dagaal u kacay bikayri salaaxin hub la-aan. Aduu waxba haysaninoo waran la haddaa dagaal isku dhex turta ka hor, nin iska gacmo maran baa tahay oo una dee in wax laysaga dhufto diyaar u ah bas. Marxaba, ninku markuu hub haysto inuu dagaalamo diyaar u yahay markaas ama ha dhinta ama yuu dhimanini, waa nin dagaalamaya de. Laakiin nin iska faramaran hadduu dagaal aada ka hor, ninka walaal la-aantaana waa saas. Walaalka walaal la-aantu waa nin dagaal galay bilaa silaaxin, hub la-aan, saasuu la mid yahay. Akhaaka akhaakana mooyaane waa taakiid, tawkiid lafdi awey, walaalka walaalka walaalkaa laazim marahood. Fa akhaaka thani tawkiidun liakhaaka alawal, ka labaad kaa horan baa lagu sii adkeynaya. Wayakuunu fi lficli, tawkiidkaas oo lafdigaa ficilkan ugu galaa, kamaa fi qowli shaacir: fa ayna ilaa ayna nijaasu bibaqlati Ataaka ataaka laaxiquuna ixbis ixbis. Fa ayna xaggee ahaaday, ilaa ayna xaggee ahaaday annajaat koritaan bibaqlatii lagu koro ama baqashaydu ay korto, badbaado yacni baqashayda lagu badbaadayo xaggee ahaatay, ama badbaadid baqashaydii ay badbaado. Ataaka waxaa ataaki waxaa ku yimid, ataaki waxaa ku yimid allaaxiquun. Baqalkii uu la hadlaya. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquun. Ataaka ataaka ixbis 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 nafsak, naftaada xabaas, ixbis nafsak, baqalkii uu la hadlaya. Aya, oo ixbis ixbis hadda waa jumle. Misaalka waxa weeye ficil ficil lagu adkeeyo waa ataaka ataakada, ataaka ataaka waa ficil ficil lagu adkeeyo. Ataaka laaxiquuna, laaxiqiinta hadda ataakada horey faacil u tahay, ataakada dambe waa iska tawkiid, tawkiid lafdi ah, waxay qaadanaysana male, faacil lama baahan. Taasaa raajixa. Qolyada waxay leeyihin allaaxiquuna faacil wada noqonaysa labadoodaba. Ixbis ixbis waa misaal kale ka asagu, yani tawkiidu jumlatin bijumla wey, taas jumlo jumlo lagu adkeeyey ay noqon. Wa yakunu fi lxarfi, tawkiidka lafdiga xarafkana wuu galaa, ka nacam nacam. Qof baa ku yidhi waxaas masaasa, nacam nacam baas waad ku adkay, haa haa, waa sidaa wey. Wa kamaa fi qowli shaacir wey: laa laa abuuxu bixubi basnata inaha akhadat calaya mawaasiqan wa cuhuuda. Laa laa abuuxu buy, ma daahirinayo, bixubbi basna, gabadha basne la yidhaahdo xubbigeeda iyo kalgacaylkeeda anigu ma daahirinayo. Inahaa iyadu akhadad way qabatay calaya dushayda mawaafiqan ballayaalo, yani mawaafiqan kalsooni iyo wacuhuudan ballayaalo igu qabatay inaan wax sir afaafinin, ballan iyo kalsooniba iga qaadayo anigu.